Si ayadana isheeg uga furda baxda halkaa.
Adduunka waxa ugu fiican waxay tahay to forget the wrong, to forget the
Stop, walaalo. Whatever you know you've done, maadaama unfollow aan aad tiri, like you don't deserve it. Sidii aan u react gareeyey si may ahayn mature ah, si dhaqan wanaagsana may ahayn, si sharafa may ahayn, si dadnimaa may ahayn. Waan kugu khaldamay 100%. I'm so sorry. And I need to own up that because haddaanan own up garaynin, I'm not good at and I regret it. Aad bana waan uga shallaayay, igana raali noqo 100%. I'm not gonna be like cidna sababtayda ma saarayo oo ma dhihi karo anigu khaladkii aan galay saasaa iigu wacnayd, saasaa iigu wacnayd iyo waxaasaa iigu wacnayo, qofkaasaa iigu wacnaa, ma dhihi karo. Qof qaangaadha baan ahay oo qof weyna baan ahay. Khaladka aan galay anaa galay, ma fahmaysaa? Anigu khaladkii aan galayna qofka aan ka galay waa adiga iyo ilmahaaga iyo familigaaga. Waanan ka xumahay wallaahi. Habeen kama seexanin, maalin kama seexanin. Hadda ka horna waan ku raaligeliyey, maantana publicly baan kaa raaligelinayaa that that wouldn't happen again. Mar dambana dhici mayso noloshayda inta ka dhiman, and I'm so sorry.
Abaayo, wallaahi waxna kuma qabi, walaashay aa tahay, soo dhawow. Wixii horeetana waa iska iloobay. Aniga intaas keliya rabay inaan dadka ogaadaan in ani weligan isdagaalin oo anigana hadal xun ku dhihin, laakiin followga keli ka bilaabatay. Laakiin waxaa waye aniga xataa waa ku degdegay inaan time ku siiyo followga, aan maarata kula sheekaysto, aan ku bartay ahayd. Laakiin aniga waxaa aniga midiga xanaajisay xitaa adoo wiilal Soomaali ah ku tafaaya iskala sheekay, qosol qosol iska sheekaysana arkay. Aniga hidkaa gaaray waagaasna TikTok ku cusbaa, Faarax lagu baasta adoo dhahay aan ku arkay, anaa Faarax lagu baastay sidii ku yaacay. Marka wax kale anaa Faarax lagu baastay la dhaho, wiilka la dhaho, anaa isku malaynayo. Lugahaan fiirina waa xanaaqa hiidaan wada gaarna, lugahan faraha ka qaada. Marka lugahan waa waxa dhibka dhan keenay.
Lugihii faraha waa laga horta laba waxa qurux badan waa ku barya AJ Family geeraara raba meesha anaa ka tiri ha ii qabanina.
Haye.
Anigu horta waxaan Allah hoogaya baby geeraara sheegaya, baby Asma, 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 you already did.
Okay, let me say it in English. So, Waxaan rabaa inuu dumaashada u geeyo.
Already Laakiin listen, listen.
And I'm gonna say it in English.
Okay, let
Ha iga duubo and English ahaan and ugu tus hadhow intaad soo dejisay live-ka. I want to apologize to my like my sister-in-law. I'm so sorry. I jumped the gun when I shouldn't have done that because you unfollow me. I shouldn't have cheated her or you or the family like that. And that wasn't like a decent human being. I wasn't being a decent human being, and I take all my fault and I put it on myself and I apologize. Wallahi, with all my heart. Nobody's holding a gun in my head right now, but I'm apologizing with all my heart and I say I'm so sorry.
Waa nasabnimada, Asmaay, waa nasabnimada aad leedahay, waa wanaagga aad leedahay.
Thank you, Bye. Your apology was accepted 100%.
Isu gabadha aa yara faaliiniyo, waa nasabnimada aad leedahay, waa wanaagga aad leedahay. Qofka wanaagsan dabeecadaha lagu garto waxay tahay khaladaadkiisa. Yacni haddii qalad yar ka yara dhaco, Ilaahay uu qaladka adduunka ugu yaraado mise ugu weynaado, Asmaay uu sheegaa. Qof aan isku kalsoonin maanta oo isla weyne ku jirto baa qaladkiisa ku taagnaado mase uu istaago. AJ Family si wanaagsan buu hadalka u dhigay and I'm so happy. Dabciga Asma ku dhaqantay waxay itusaysaa keliya qofka wanaagsan aad tahay ee inta badan Soomaalida eena arkin ay kugu ataakan adiga. Waxay arkaan when you are impulsive, when you are spontaneous, markaadan ka fikirayn waxa shalay soo socda. ADHD-ga wax kama warhayaan, silka hooyada hawasaan bad iyo gabar wanaagsan baa tahay oo aad u qalbi fiican baa tahay, and I hope one day inuu qof arki doono Asma, to be honest. And AJ the brother, you are the king. What the fuck?
Ma
I'm telling you, ani labadiina waa idin doortay, nacala idinku taalo.
Ani hadday caynaysiin Faarax lagu baasta lahay dhihina, intaasaan ii sheegaya.
Hay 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 hay.
Saa ogtiin TikTok waxaa waay dad badanaa soo galo, dad badanaa yimaado. Wallahi been kuma sheega, I don't have like grudges. I don't hold grudges. Aniga waxaan ku fiicana waxaas waaye. Laakiin I forgive you long time ago, but haddadan you spoke like so beautiful oo hadashay, and hadduu ilaa yidhaa xaaskayga waa u duubay, waa tusi doonaa ayadana, she will accept it 100%. Marka waxaa waa aniga laba qof walaala aan nahay, Soomaalinimadaa naga weyn, diinteennaa naga weyn. Waxa isku keenayaan waxay tahay walaaltinimada iyo diintaas waaye. Anigana qofka meesha dagaalka ugu weyn aan maanta hayo waxay tahay inaan dadka dhalinyarada isu keeno, dadka kala qadqaadayo, kala ordisiinayo, inaan isu keeno oo meel oo hab aan samaysano, aan isugu wada nimaano. Qof kastaba, gabar kastoo caddaanaa sheegtaa ilaa ma nin guduud a guursatid, walaashayaa tahay, gabar Soomaaliyaa tahay. Hore aan dhahay aniga, aniga si lii xushmeeyo in lagu xushmeeyo waay, ma ogtahay? Marka labadiinaba ha
Anigana You mean Thank you very much. And sida aad raganimada leh ee dhalinyarta u heshiisiinaysaan, all that aad isku keenayso, I appreciate that. And you are the one of the people that inaan Faarax laga baasta iska daayo igu wacanba. Waan iska daayo lugihii baastada ah xataa inaan karbaasho because you are a decent human being. So I want to say thank you, walaalo.
Dhalinyarada waxaa u sheegaa marka meesha ku jirto, TikTok ku jirto. Horta wallahi been kuma sheegaa, aniga I was raised differently. Aniga aabahay markii aan yaraa gabdha gabadha walaalahay laba gabdhood gabdhaha iga waaweyn, gabdhaha iga waaweyn lama hadli jiri. Qof ajnabi haddaa guursa xataa waa nagu dhex jirtaa. Gabar walaasheenaa tahay, cunugayga waa kaasaa, wiil walaalkaa Soomaaliya tusaysaa, gabar walaasheeda Soomaaliya dadeeda kor saaran. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, gabar naga tagtay matid. Haddaa naga tegi lahayd nooma soo gasheen meeshaan. Afan somaa marka ana agteeda walaashay ka tahay, waxaan kuu qabanaa way yaraatee ma jirto. Qof hadal badan ma ihi, laakiin waxaan kuu qabo walaahi malahan. Laakiin marmarka qaarkood siyaasadayda waxaa waaye it's very very loony waaye, qof i og ma lahan. Sometimes qof waxaan u malaynaa inaan dagaalamayo, dagaalkaygana dagaal oo face to face weliga qof lama dagaalamo. Si maarata close door iskala dagaalamaa oo maarata qofkina iga i dareemin anigana dareemin. Laakiin haddadan walahi dagaal kuguma hayo, ana kuguma hin dooni, walaashay tahay, welcome. Shalay saa og tahay, shalay wiil walaalkeen ah. Ku soco.
I love you, AJ. And I'm thankful that you forgive me because qalbi wanaagsan baad haysataa. And I hope friendship keenina halkan ka sii qaadan doono, that we just put everything back, dhabarkeena intaan iska dhigno, that we can move on forward. And because I love you as a person, qofkaa tahay baan jeclay shakhsiyadaada iyo dadnimadaada. And I hope so inaan hore u socon doono, like, from this, because I'm gonna respect you for the rest of my life. And thank you inaad isaabaxday maanta, because I was like, baa lahaa mogtay.
Thank you.
Oh my God, like, I was bit, I had a chills on my body. Laakiin thank you very much baan ku leeyahay. And dad badan baa ka xanaaqi doona because me and you, we good now. I know, but I don't care, because anigu qofkan jeclahay, I love them. So we following back each other again and we good.
Absolutely, 100%.
Back to you and Dumashide forever. And I hope you need, okay?
Okay. Inshallah, inshallah, bye. So do anytime.
I'm gonna go now because I'm washing dishes here.
Okay, bye. Inshallah, bye. Ibashaliya.
Bye.
Okay. And dhalinyarada meeshan joogto, horta waxa adduunka ugu fiican waxay tahay cafiska ugu fiican. Gabadhaas walaashay si fiican u hadashay. Nin rag ah si.